Allah u naxariistay, sida wada ogsoonnahay, waxaa dhintay 19-kii bishan sideedaad abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Baroor diiq aan ugu talagalay abwaanka haddaan ugu horraysiiyo, waxay odhanaysaa: adduunyadu waa hurgumo, dhibiyaa waa hawl waqeed, hagaag iyo waarid ma leh. Habeenkii kuu baryaba waxay hugfisaa warbaas. Waxay maantana hayaan halyeygii inuu god galay, Hadraawi lasoo buddhigay. Hoggaan shacab buu ahaa, halyey codkar buu ahaa. Wuxuu u halgamay dulmaneen lahiifiya ruux dhib qaba, la haybsoociyo Waddani. Waxaa hadhsan jiray murtida, hoy buu u ahaa sidqiga, astaan halgan buu ahaa. Adduunkan habaabsan buu xaqiiqdiisii hubsaday. Dadkuu ku hagaajin jiray hanuunka iyo toobiyaha. Jidkii lagu heedhay buu hayaan ka leexin jiray. Wuxuu ka hafeefan jiray digteetar hamuun u qaba inuu hanka hoosu dhigo naftiisa. Wuxuu u huray inuu Afrikaan hurdada ka tooso, hore u maro. Hannaan togan buu lahaa, taariikh hufan buu lahaa, halbeegga runtuu ahaa, damiir la hagaajiyo, samaantu hagtuu lahaa. Xor buu ka ahaa hunguri, naftuhuro geesi iyo halyey qaran buu ahaa. Wuxuu u halgamay shucuub intay hardacaar tubeen habaaboo aan ogayn halkay ku jahaysan yihiin. Inuu xaqa hiilu galo miyuu ka hamraday waqii? Miyuu marna haatan gabay hormuudka dadku u yahay? Hadduu caawana hoydo godkii lagu soo hubsaday, mar buu hal abuur ku yidhi: ninkii ii heelane hibada ila doonayow, aniga hiil waxay tira ducada inaad ii hurtaan, gacmaha ii hoos dhigtaan. Ilaahii aan hungayn addoon hoos dhigay gacmaha ka haybshay inuu wax taro. Allow Haadraawi iyo hortiiba wixii god galay hayaameen naga galbaday, intooda hagaagsanee, intooda hoggaansatee hagaagtee aan kufriin, Rabbow jannada u hibee, Rabbow u hadhee carshiga, Rabbow hogga waasic iyo ka yeel hoy lagu nasto, haadaanta jixiime iyo Allow hawiye ka dhowr, Allow jannada u hibee, aamiin.
Jamaal, haddaynu intaa kaga.